الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharfan, insha Allahu tacaala muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala masjid lagu magacaabo Masjid Ulfuraat oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Ujeedkana wuxuu yahay masjidkaas ayaa waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala in loo dhiso, asigoo horey u dhisnaa, laba boos ayuu ka dhisnaa. Iminka waxaa dib loogu soo daray laba boos kale oo cusub. Afarta boos qaab waqaf ahaan ayay kusoo galeen. Insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa in laga dhiso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dabaq. Iminkana qarashka loo haayan wuxuu gaarayaa ilaa $15,000 ayuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, dhammaan walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel, waxaa la ogeysiinayaa in masjidka dhismihiis ay ka qayb qaataan dal iyo dibidba, meel kasta ay ku sugan yihiin caalamka. Masjidka waxaa insha Allahu tacaala dhawaan ayaa la dumiyey. Ujeedka loo dumiyey waxay tahay in la ballaariyo. Masjidka wuu yaraaday, laba boos ayaa oo waqaf ah ayaa dib looga daray. Insha Allahu tacaala waxaana la rabaa in la ballaariyo oo la waasiciyo. Waad ogtihiin walaalayaal, masjidka dhismihiisa wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan ayuu ka mid yahay. Sadaqada laftirkeedan waxaa waa sii kala fadli badan tahay. Meelahan oo kale waxaa waa meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu bixiyo oo hantida lagu bixiyo. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إلهي سبحانه وتعالى في سورة التوبة wuxuu ku leeyahay: إنما in kale ma يعمر waxaa camiro masaajid Allahi, masaajida Alle, man ayaa camiro آمن بالله Ilaahay rumeeyey, واليوم الآخر maalinta aakhir rumeeyey, وأقام الصلاة salaada oogay, وآتى الزكاة zakada bixiyey, walam yakhsha ila Allah Alla mooye cid kale aan ka cabsanin, facasaa waxay mudan yihiin ulaa'i kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa la hanuuniyey ama hanuunsan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan, qofkii dhisaa masjid Ilahay dartiis u dhisaa, bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa qofkaasi baytan, guri oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ayuu ugu dhisaa. Walaalayaal, waad ogtihiin masjidka qiimaha uu leeyahay. Baytullaahi waayo Ilaahay subxana wa tacala ayaa loo idaafeeyey. Baytullah waa guriga Alle. Waad garan kartaa marka Ilaahay subxaana wa taala dartiisa qofkii wax uga baxa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa adcaafan mudaacafa, wuu laablaabayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa idinku boorin lahaa meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo qof walba muuqaalkan uu soo gaaro inuu ka qayb qaato, Ilahay dartiis ugu qayb qaato. Qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ila min halaatin. Rasuulka Alle sal Allahu alayh wasalam wuxuu xadiisku leeyahay markuu bini aadamka markuu dhinto camalkiisa oo dhan wuu go'ayaa, ma sii soconaayo. Mar haddii oo bini aadamka uu dhinto, acmaashiisa oo idil way go'aysaa, macnaa ma sii soconaysa, ilaa min halaatin, saddex markii laga soo reebo. Saddexda Nabi sal alay slam oo sheegay waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya, sida masjidkan oo kale dhismihiisa. Sadaqa jaariya waxaa loola jeedaa sadaqa waxaa waaye aan kala go'aynin, hadduu nool yahay qofka hadduu dhintaba ilaa yawm alqiyaama way soconaysaa. Marka walaalayaal, waxaa idinku boorin lahaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha masjidkan Alfuraad. Dhinaceyda midig waxaa taagan masjidka imaamka masjidka Alfuraad, Mucalim Cumar. Dhinaceyda bidixna waxaa taagan mid ka mid ah guddiga masjidka Alfuraad, Xaashi Cabdilwahaab Macalin Aadan ayaa garabkeyda bidix taagan oo ka mid ah guddiga masjidka Alfuraad. Marka walaalayaal, waxaad ka faa'iidaystaa fursaddan dahabiga ah oo qaaliga ah. Sadaqa jaariya weeye, ayadoo kale waxaa weeye waxay ka mid tahay sadaqaadka ugu fadliga badan insha Allahu tacaala. Marka walaalaha khayrka jecel oo muxsiniinta ah oo mutabariciinta ah, waxaan ugu baaqayaa mar kale inay ka wada faa'iidaystaan oo insha Allahu tacaala qof walba karaankiisa sadaqa yaraan ma gasho, sadaqa yaraan ma gasho, ha yaraato ha badnaato, in laga faa'iidaysto. Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: maa min yawmin.
Yusbixu alcibaadu ilaa wamalakaani yanzilaani. Maa min yowmin, maalin ma jiro, yusbixu alcibaadu, addoommada ay waa bariistaan, ilaa haddiiba waagaas uu beriyo, wamalakaani, laba malag ayaa, yanzilaani, soo degayo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, axaduhumaa, labadaasi malag ee soo degay mid ka mid ah: Allaahuma, Allahayow, acdi, sii, munfiqan, kan sadaqada bixiyo oo sadaqada meelaha khayrka ah iyo sida masaajidkan oo kale khayrka ku bixiyo oo hantidiisa ku bixiyo, maalkiisa ku bixiyo, khalafan, bedel sii. Wayaquulu alaakharu, malaga kale wuxuu leeyahay: Allahuma, Allahayow, acdi, sii, mumsikan, kan haysto oo bakhiilka ah ku dhegan oo waxma bixiyaha ah, talafan, allow baaba iyo aber ilaah rabbi maalkiis ka dhig. Waa garan kartaa marka malag duceynaayo ducadiisa mustajaabo waay, malag habaartamaane habaarkiisa mustajaabo waay. Marka qofkii jecel marka oo khayr jecel, inuu Ilaahay subxana watacaala hantidiisa iyo maalkiisa iyo awlaadkiisa loo barakeeyo jecel, waa inuu wax la baxaa. Marka insha Allahu tacaala sadaqa yaraan ma gasho, ha laga faa'iidaysto. Faahfaahin intaas ka badan insha Allahu tacaala waxaa sii faahfaahin doono Sheekh Cabdulwahaab Mucalim Aadam oo ka mid ah guddiga masjidka Alfuraad ee aan dhex taaganahay iminka. Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulwahaab Mucalim Aadam, kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala wixii kale oo aan ka tagay ama faahfaahin oo noo dhiman, insha Allahu tacaala bulshooyintana daawanaysa, insha Allahu tacaala u faahfaahay adoo mahadsan. Jazaaka Allahu khayran insha Allah.
Allah ka jazasiiyo Macalin Ciise Sudaysi. Wixii diini ahaa, hadday aayad qur'aana tahay iyo hadday xadiis tahay baa asagaa noo dhammaystiray. Walaalayaal, hortu ujeeddada laga leeyahay arrintan waxaa waaye, wax kale ma aha, waa sidii uu dhismi lahaa beydka Ilaahay. Beydka Ilaahayna waxaa maaragtay uu u baahan yahay ama loo bandhigayaa muslimiinta caalamka loo bandhigayaa, kuwa Soomaaliyeed keliya ma aha, xataa muslimiinta caalamka. Ninkii garta ama fiiriyo ama il naxariisla ku eego, sida uu sheekhu sheegay, masjidkan labada jid waa ujeedaan, labada jid buu haystaa, waa afar boos. Waqaf buuna u badan yahay haddii laga reebo hal nus ah oo jameecadu ay gaday oo laisu geegeeyey, inta kaleeto waa waqaf. Labaa noo dhisnayd awal, qaybtan waxaa ka dhisnayd dugsi qur'aana ugu yaraan 7 sano ama 8 sano ayaa maaragtay lagu barahayay dadka. Qaybta tan aan hadda taaganahayna waa qaybtii masjidka oo dhisnayd. Sidaa darteed xaafad weyn buu ku yaallaa masaajidka, waa ku yaraaday xaafadii iyo dugsigii buu isla qaadi waayey. Maadaama boosaskiisii la helay, waa dubinay masaajidkii. Masaajidka lacag looma hayo, muslimiinta lacag waa ajirkii laga heli lahaana waxaa noo sheegay Macallin Ciise Sudaysi ayaa noo sheegay oo ajirkii laga heli lahaa ama dadka muslimiinta way wada garanayaan. Horta dhammaan maaragtay waxaan usoo bandhigaynaa masaajidkan. Dadku maanta idaacadahay ka hadlaan ama waxay ka hadlaan maaragtay fariimay diraan, laakiin annaga maanta waxaan ka diraynaa masaajidka annagoo dhex taagan. Masaajidkan waxaa loo dumiyey muslimiinta caalamka loo dumiyey. Ninkii aniga garanayo wakaa guddigii masaajidka fadhiyo geedka hoostiisa, waa maalin 7 sac ilaa 8 sac dhexdooda, waa ayaamihii shaqada. Waxaa shaqa loo aadi waayey waa masaajidka howlihiisa. Masaajidkan in la dhiso oo hadduu dhismana haddii ajirka uu ka helaya, Ilaahayna waa ka hadlay, nabiguna waa ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta fursadaad haysata waxaa waaye masaajidkaas inaad wax ku darsato, awooddaada aad ku darsato, ilaa intuu masaajidkaagu dhigayo caalamka adduunka intuu joogo inuu ajir kuu socdo, qofkii ku sujuudo iyo qofkii aayad qur'aana ku akriyo inuu kuu yahay, taasaad heli kartaa maanta. Laakiin xoolahaaga haddaad dhimato, laga yaabo gadaashaa wax lagu samayn doono aadan ogeyn. Inaad maaragtay maanta ka faa'iidaysa, maanta horta faa'iidada gacanta kugu jirtaa. Waxaan u baaqaynaa muslimiinta inay wax ku darsadaan masaajidka. Waxaa laga yaabaa inuu kiliibkan dhegaysto ama videogan uu arko nin masaajidkan dhisi karo, masaajidkan keligiisa dhisi karo. Waa fursad ninkii dhisi karo maanta u taagan. Nin baa maaragtay maalin dhow aan la sheekaysanay, nin maalqabeen oo dhabkii oo maaragtay xoola haysto. Markaasoo wuxuu yidhi: waxaan ku leeyahay ilaa 50 guri ku dhowaad baa maaragtay guryo badan baa Muqdisho ku leeyahay, laakiin masaajid weyn oo afar manaaroodlood lagu dhisay. Masaajidkaa ka hor guri ma lahayn buu yidhi. Wuxuu fahmay waxa uu helay. Masaajidkaa ka hor guri maana lahayn, laakiin maantaan guri yeeshuu yidhi masaajidka markuu dhisay. Walaalayaal, fursadan dahabiga ah ayaan idiin soo bandhigaynaa insha Allahu. Masaajidka injineeriinta cabirtay baabuurkay wateen waa kaas aan hadda ku keennay, hadda lagu qaadahayo kaamira waad ku dhex arki kartaan, tusoo taabsiye. Walaalayaal, masaajidkan Ilaahay dartiis baa loo dhisayaa, adinkaana lidiin dumiyey. Waxaa laga dhawaajinayana haddaan waa qarsan lahayn, haddii jeebabka annagu ku filan yihiin waa qarsan lahayn. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqahayaa caalamka joogto inay Masaajidkaas ay la soo xiriiraan. Waxaa soo haray masaajidka adreeskiisa, waad arki doontaan, waa ku dhegan yahay. Haddii uu akoonnadiisii iyo taleefanadiisii nin kastaba meel dal iyo dibad waa ka isticmaali karaa barta uu joogo. Waxaana u soo baxayo magaca ku qoran meesha oo ah Masjidu Fulaan ayaa maaragtay. Haddii ay Dahabshiil tahay, boorarka waaweyn bay ku qoran yihiin. Waxaa arki hadday maaragtay Dahabshiil tahay, hadday Salaam Bangi tahay, dhammaan way ku wada qoran yihiin. Waad arki doontaa macluumaadkiisa. Wax u baahan ma aha. Waxaad qof u dhiibto qofkii lama gelina. Haddii aad dhihi lahayd xoolihii aniga aan bixiyey, xoolihii aniga aan bixiyey meesha ma gaartay, account aanan nin walba furan karin ayay xoolaha ugu soo dhici doonaan. Dhulkaan aad arkayso jid ka haysto, hadday meesha loo tukadaadaysana jid ka haysto, afarta kaleetoo dhinacna ay ka joogaan, ay sakada ay oga jiraan ayaa lagu dhisi doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, la soo baxa wixiina Ilaahay dartiina oola soo baxa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kumana xirno inaad xoolo fara badan bixiso iyo inaad xoolo yar bixiso, kuma xirnee. Wixii Ilaahay kaa soo qaado oo adiga awooddaada ah ayuu maaragtay Ilaahayna wax kugu siinayaa. Warkayga intaasoo kusoo koobaya insha Allahu. Masaajidka imaamkiisii ilaa 9 sano ku dhawaad soo hayeyna, Macalin Cumarna waa kana, asagana codkiisa dhegeysta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Macalin Cumar Ibraahim Qaasim, oona ah masaajidka Alfuraad imaamkiisa. Masaajidkaasoo hadda u baahan dhismo oo afar boos ka kooban. Masaajidka marka hore wuxuu maarata ka koobnaa laba boos ayaa dhisnay, qayb dugsigu ahaa, qayb masaajidku ahaa. Xaafad ballaarna u yeeshay, xaafadii waa maarata ku yaraaday. Marka jaamacadu waxay isku afgaratay iyo dadka muslimiinta ku tukanayay in masaajidka la dumiyo oo laba boos oo la helo maarata lagu ballaariyo. Marka dadka muslimiinta waxaan codsi u jeedinaynaa in maarata ay ka qayb qaataan dhismahan masaajid. Kulle Ilaahay ma dayacayo, asaa iskale, wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allah. Laakiin waxaan leenahay qofka muslimka codkayna maqlaayo inay fursada dhaafan uu ka faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah oo maalinta aakhir markaad tagto oo ku anfici doonto. Maxaa yeele waxyaaba haddaan u jeedno maalka nafcigiisii iyo waan fahanay, laakiin waxaad la baxda markaad aakhirada tagto ayay maarata arki doontaa wixii miro dhaleen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad mara masaajidka dhismid ka qayb qaataan. Asagoo waa dhismi doonaa, laakiin fursadaas ay adigu ku dhaafan ka faa'iidayso. Marka masaajidku afar boos, afartaas boosaan lagu ballaarin rabaa. Marka insha Allahu aan ka faa'iidaysan, dadka marata muslimiinta ha ka faa'iidaysan. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa imaamka Masjid Ulfuraad ee xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, waa Macalin Cumar Ibraahim ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala fariintani waxaa idiin soo gudbinayay YouTube-ka Macalin Ciise Sudeysi. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalkan khayriga ah oo khayrka badan oo barakada badan. Insha Allahu tacaala wixii oo faahfaahin ah ama nabarada lagu soo hagaajinayo sadaqada jaariyada ah iyo akawnada dhammaantood, insha Allahu tacaala waxaan soo dul saari doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala, shaashadda ayaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Fariintani waxaa idiin soo gudbinayay YouTube-ka Macalin Ciise Sudeysi. Walaalayaal, qofkaan awoodi karin inuu sadaqa la baxo, waxaan insha Allahu tacaala ku dhiirigelinaynaa ama aan ku dhiirinaynaa in uu share gareeyo, uu gaarsiiyo walaalihiisa kale oo awoodda u leh inay la baxaan sadaqaadka. Insha Allahu tacaala sii share gareeya, sii faafiya muuqaalkan. Cid alaale cidduu soo gaaro ha faafiyo, ha share gareeyo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay kan sameeye oo kale. Waxaan rajaynaynaa inaan dabaq ka dhigno insha Allahu tacaala si uu u qaado dad badan insha Allahu tacala. Waana ku mahadsantihiin.